Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya geesiyaasha ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa waxay howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo si taxadir leh loo fuliyey ayaa diiradda lagu saarayay burburinta saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen baadiyaha deegaankaas, waxaana lagu guuleystay in halkaasi lagaga saaro Al-Shabaab oo horey ugu dhuumaaleysanayay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ay ahayd xaqiijinta amniga shacabka ku nool dhulka miyiga ah ee Biyo Cadde, waxaana howlgal lagu burburiyey goobo Al-Shabaab ay ku diyaarsanayeen falal liddi ku ah nabadda. Sidoo kale waxaa la burburiyey maxkamad beenaadkii ay ku lahaayeen deegaanka Biyo Cadde duleedkeeda, halkaas oo ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku burburiyeen halkaasi, waana sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Maalmihii u dambeeyey waxaa istaagay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, walow toddobaadyadii lasoo dhaafay ee Al-Shabaab weerar xooggan ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ah bartii uu ka bilowday howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxa ay diyaarinaysaa guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe, walow Al-Shabaab ay haatan ku sugan yihiin meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe sida Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah iyo Masaajid Cali Guduud. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa inta badan waxaa ku soo noqnoqda falalka weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan qaybo ka mid a fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin Shabeellada Dhexe, waxaana haatan intiisa badan istaagay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladdu haatan ay diyaarinayso guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaab in lagu qaado fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose oo haatan inta badan ay dagaaladu ay ka soconayaan, iyadoona maalmihii u dambeeyey Shabeellada Hoose lagu burburiyey fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid a gobolkaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.